Soomaaliya ayaa wada qorsho wasiir ka tirsan xukuumadeeda madaxweyne looga dhigayo maamul kale oo Jubbaland ay yeelanayso oo laga dhisayo gobolka Gedo, xilli ay dib isku soo abaabulayaan maleeshiyaadkii maamulka Jubbaland ee dhowaan laga saaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan ciidanka Jubbaland oo Arbacadii laga saaray Balad Xaawo ay mar kale dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabeen dhulka magaaladaasi, gaar ahaan dhinaca Kenya. Ila wareedii Xilkasa ayaa warbaahinta u sheegay in mar kale ay dib isku soo abaabuleen Daraawiishta Jubbaland, islamarkaana ay haatan joogaan bannaanka degmada Balad Xaawo, halkaas oo ay ka wadaan is-uruursi ciidan iyo abaabul dagaal oo hor leh. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmadyo iyo sidoo kale taakulo ay siiyeen, taasoo keentay in dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabaan halkaasi. Sidoo kale.
Soo qaar waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Balad Xaawo oo difaacyo la isugu jiro ciidamada ugu tiro badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya kusoo bandhigtay xere UK ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Jubbaland iyo diyaar garowgooda iyo ciidamada BB1 dhooban oo doonaya inay Balad Xaawo weeraran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho xiisad ka taagan kuna saabsan suuqa weyn ee Siinay, iyadoo markaas Yaasiin Faray iyo xildhibaan Faa'ise Jeet iyo xildhibaano kale ay keensadeen ciidamo tiro badan ayna sheegeen inay difaaci doonaan. Hadda xaggee wax maraya waa soo qaadan doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa ka jira isqabqabsi oo musharaxiinta ku saabsan, ayagoo sheegay in guddiga doorashooyinka uu hal dhinac ka socdo, isla markaana xildhibaanadii la rabo keliya la qaadanayo, taasna ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Somaliland oo wacad ku martay inay xaaladdu isbedeli doonto haddii Laascaanood madaxweyne lagu doorto, iyo dil kale oo ka dhacay magaalada Hargeysa kadib markii la dilay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Yaasiin Quule oo kasoo jeeda Gabiley. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Dolow oo iyadan xiisad dagaal laga soo sheegay. Barnaamij sheer gareeb meel fog gaarsii. Waxaan ka hormaraynaa horta magaalada Beled Xaawo xiisad weyn ayaa ka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xerada UK kusoo bandhigtay ciidamo 1000 askari ka badan oo markaasi u diyaarisay inay doonayso inay kaga hortagto weerarada Jubbaland ay qorsheynayaan. Weeraradaasi waxay ka kala imaanayaan deegaano kala duwan, inkastoo ay ugu daran tahay dhanka iyo BB1 iyo Beledel Amiin, dhulkan loo yaqaano oo markaasi duleedka magaalada Beled Xaawo oo 10 kilomitir waxaan ka badnayn u jirto ayay markaasi ciidamada Jubbaland ku diyaarsan yihiin, gurmadyo iyo saanadooda military oo u dhammaystiran tahay, waxayna doonayaan magaalada gudaheeda inay soo galaan. Laakiin ciidamo tiro badan oo booliis ah ayaa la yidhi amniga waa inaad sii sugtaan, kuwii kalena waxaa heegan lagu geliyo lagu shiriyey meesha lagu magacaabay xerada UK, halkaas oo Cabdirashiid ugu khudbeeyey una sheegay inay ka hortagaan cid alle ciddi kusoo duuleysa gobolka Gedo. Marka waxaa u malaysaa in xaaladdu marba marka ka dambeyso wejiyo kale sii yeelanayso, isbedelayso. Axmedowna dagaal oo ku dhawaaqay, nimanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janana ayaguna inay ka hortagaan inay ku dhawaaqeen. Marka xiisad kalena waxay ka taagan tahay meesha lagu magacaabo Dolow. Waxaa laleeyahay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya taageersan ayaa halkaas ku sugan, kuwa kasoo horjeedana ay ku sugan yihiin. Dolow naftigeeda in xabadda ka bilaabato ayaa laga yaabaa. Dowladda Ethiopia ayaa faragelin weyn ku hayso Soomaaliya, iyadoo markaasi marna ay Jubbaland la jirto, marna dad kale isku soo shidayso, xaaladda sii adkeynayso, marna leedahay dowladda Soomaaliya la jirnaa oo arrimo aan la fahmi karin ka wado gobolka Gedo. Waxaana wararku sheegayaan hadda inay dhaqaaqyo badan ay ka wadaan magaalada Dolow, ayagoo sheegay in cid dowladda federaalka Soomaaliya ka socoto aysan Dolow imaan karin. Xaalka oo aad u qasan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markan wajahaysa culeys weyn oo kaga imaanaya dhanka Ethiopia ayaan markaasi arki doonaa meesha uu ku dambeeyo. Waxayna sheegeen Jubbaland iyo ciidamadooda inaysan dowladda federaalka Soomaaliya ka qaban karin halkaasi doorasho, oo in Xamse Barre tagay Garbaharey doorasho ay ka dhacday inaysan suuragal ahayn, arrintaasina aysan u cuntumin. Axmedowna si walba uu u dagaalami karo inuu dagaalami doono. Xaalka marka gobolka Gedo aad ayuu u culus yahay. Waxaa jirta warar soo baxayay oo la sheegay inay imaan doonaan ciidamo ka socda Masar, laakiin ma ahin bishan iyo bisha ku xigtaba, waxay imaan doonaan bisha 10aad sida la sheegay. Halkaas ayayna markaasi ciidamadani ay kusoo afjari doonaan joogitaanka, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay markaasi qayb ka noqon doonaan oo amniga ay wax ka sugi doonaan sida la sheegay. Marka xaaladda gobolka Gedo halkaas ay maraysaa. Haddaan aadno magaalada Muqdisho, waxaa ka jirta xiisad weyn oo u dhexeyso dadka deegaanka iyo xildhibaano taageersan dadkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin suuragal maaha in suuqa Sinai la dumiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya suuqa Sinai way dumin kartaa, waana meel dowladeed, laakiin waxaan diidanahay in dad shacab ay isticmaalaan oo dhaqaalo inta ku bixiyaan ayagu ay kiristaan ama bacadleel ay kiristaan. Taasna hadday tahayna suuragal maaha inay yidhahdeen, laakiin haddii dowladdu si kale u maareysanayso waan ogolnahay suuqa inaan wareejino. Marka Yaasiin Farey, Faa'ise Jeete iyo xildhibaano kale oo ka mid yahay Amiin Jeesow ayaa hub markaasi lasoo galay sida la sheegay. Xaaladan aad ay u cakiran tahay. Xasan Maxamuudna wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada dhegta dhiigga loo daro, magaashaasna gacanta lagu dhigo, suuqana la burburiyo. Xaaladdu aad u kacsan, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aadna dhanka iyo Laascanood, waxaa laleeyahay waxaa jira isqabqabsi ku saabsan musharaxiinta halkaasi ku sugan, iyagoo inta badan musharaxiintu sheegayo In xildhibaanada lasoo xulaya dhammaantood ay Cabdiqaadir Firdhiye ay ku dhinac yihiin. Haddii Cabdiqaadir Firdhiye aysan ku dhinac ahayn, inaan la dooranayn, taasoo ay u arkaan mid markaasi dhibaato iyo dhabarjab ku ah ayaga. Waxayna leeyihiin suuragal maahan xildhibaan hal dhinac ka socdo oo ninka rabo laga qaadanayo dowladda federaalka Soomaaliya guddiga soo magacooday halkaas kama hirgeli karo. Marka marba haddii dowladdu ay soo magacaabayso guddiga, xildhibaanadina dowladda iyo dadka deegaanku ay soo xulayaan, nabadoonada ay soo xulayaan, yaa soo xuli lahaa oo markaasi loo dhiibi lahaa? Mucaaradka la dhihi lahaa idinku xildhibaanada soo xula. Mar walba dowladda joogto ama maamulka joogo ayaa xildhibaanada iyo guddigii wax soo xulo. Marka Farmaajo waqtigiisa asagaa soo xulay, kumana guuleysan. Xasan Sheekh tribkii hore asagaa wax ka soo xulay, kumana ku guuleysan doorashada. Marka qasab ma ahin in intoo Firdhiye iyo maxaa la yidhahdaa odayaasha saaxiibadiisa soo xulaan, haddana hadhow Firdhiye u codayaan. Taas qasab ma ahin, waana wax hore loo arkay oo mar walba way dhici kartaa, lama dhihi karo. Laakiin inta badan musharaxiinta way diidan yihiin arrintaas, oo leeyahay suuragal ma ahin. Somaliland waxay wacad ku martay in haddii doorasho lagu qabto magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood madaxweyne lagu doorto, inaan la isla joogi doono. Cod sir ah oo baahiyey Boqor Burmudo ayaa wuxuu ku sheegay: annaga iyo Puntland waxaan iska kaashanay inaan soo afjarno SSC Khaatumo wax loo yidhahdo ama Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari State oo hadda loo bixiyey, inuusan suuragal ahayn inay sii joogaan dhankaa iyo maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Waxaan ku heshiinay in wasiiro propaganda abuuro inaan labada dhinac ka sameynay, inaan weerarno oo labada dhinac kasoo weerarno, inaan fashilino qaabka ay wax wadaan ayaan ku heshiinay. Sidaa daraaddeed qorshahaasina weli waa socdaa oo ma dhammaan, ayuu leeyahay. Wasiirada la sheegay inay propaganda ka fuliyaan waxaa ka mid ah wasiir Juxa ayaa ka mid ah, inuu dhaqaalo ku bixiyo in SSC Khaatumo propaganda joogta ah laga sameeyo iyo Maakhir State-ba. Dhanka kalena Somaliland ayadana wasiiro kale ayay sheegtay in dhankeeda ay ka howlgalaan. Arrintaas oo layaab ay ku noqonaysa dad aad u fara badan, waxaana leeyihiin sababta heerkaas baasha ay u gaartay maxay tahay? Waan arki doonaa isqabqabsiga ka jiro. Puntland waxay sheegtay Laasqoray inay la wareegayso, gacantan ay ku dhigayso, cid SSC iyo Maaqir ka socotana inaysan imaan karin, dhulkaasna in ay ka taliso, 200 askari oo heegana oo degi doonana inay jiri doonaan, amniga Laasqorena sugi doono, si ayna markaasi halkaas dekad looga dhisin oo SSC Khaatumo in la cuno qabateeye ayaa marka halkaas looga dalinaya. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana. Dowladda Turkiga ayaa wufuud u dirtay magaalada Boosaaso, ayagoo doonaya in markabkii loo sii daayo. Wufuuddaasna waxay gaarayaan maanta duhurkii wixii ka dambeeya ama 9 saac wixii ka dambeeya ay gaari doonaan, iyadoo la sheegay inay kulan weyn la yeelan doonaan Said Cabdullaahi Deni, ayna doonayaan in loo sii daayo markabka halkaas ku xirnaa. Haddii Siciidina markabkaas sii daayo Turkiga oo ka aqbalo, dowladda Soomaaliyana oo u diiday, waxay noqonaysaa layaab aada u weyn, maadaama dowladda aanu qadarinaynin Said Cabdullaahi Deni, laakiin ajaanibta uu qadarinayo, taasoo inta badan dadku ay ku eedeeyaan Soomaalida dhexdeeda inaysan ayagu isqadarin, laakiin inta badan ajaanibta ay ka dambeeyaan. Hadda ka horna uu sheegay, wuxuu yidhahday markabkan haddii la doonayo in la wareejiyo, Turki waa ku wareeji karaa, laakiin dowladda Soomaaliya ku wareejin maayo. Taasoo la yaab markaas dadku ay ku noqonayso, ku leeyahay qofka walaalka ee Soomaaliga waxba uma ogoli, laakiin qofka ajnabiga wax waa u ogolaa. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho markabkaasi iyo xaaladiisa meesha ay ku dambeyso. Maalmihii lasoo dhaafana dood ayay ka taagneyd. Waxaa la leeyahay maamulka Puntland waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya lagu xisaabtami doono Dhahar dagaalkii ka dhacay maalmaha hadda ka hor, adiga hadda 2 isbuuc laga joogo, in dagaal uu ku dhex maray Maakhir State iyo maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya mas'uulka ee dagaalkaasi, wixii meesha ka dhacayna lagula xisaabtami doono dowladda federaalka Soomaaliya oo aan looga hari doonin, sida maamulka Puntland ay sheegeen. Marka xiisadda halkaas ka jirta weli way taagan tahay. Maamulka Puntland iyo Waqooyi Bari, maamulka cusub Waqooyi Bari asaguna waxaa diyaar garow ayuu ku jiraa. Waxayna sheegeen in Puntland wax la yidhahdo ayna ka hirgeli doonin gobolada Sanaag iyo Sool, eena dagaal ay ka xigaan. Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay Yaasiin markaasi Quule, wiil la yidhaahdo oo dhalinyaro ah oo kasoo jeedo Gabiley. Wiilkaasi waxaa lagu dilay xaafadda New Hargeysa. Wararkan waxay sheegayaan in dilkiisa loo adeegsaday mindi. Habeen horena wiil kala la dilay, isbuucii horena laba wiilaa la dilay. Weli xaaladdu way kasii qasan tahay. Somaliland waxaa umaleysaa dilka inuu kusoo badanayo oo markaasi la garan la'yahay meesha ay wax ka socdaan. Dadka la dilaya intooda badan ilaa iyo sagaal qofood ayaa la dilay, mase 10 qofood ba aan dhaho ayaa la dilay. Hal qof ayaa Habar Jecla ka ah, sagaalka kaleeto waa Habar Awal. Dadku marka waxay leeyihiin sidee suuragal ku tahay hal beel in la beegsado, yaase beegsanaya? Taasoo marka dadku ay su'aalo badan iska weydiinayaan. Marka dilalkan iska socdo oo halka beel ku socdo, waxaa la doonayaa in laisku diro beesha Garxajis oo hadda xukunka hayso iyo beesha Habar Awal oo xukunka ayada hore u haysay, si loo yidhaahdo dilalkan waxaa wada xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro oo hogaamiye. Marka kadib jabhado iyo wixii la aruurin kara la aruuriyo, dagaalna lagu qaado Cabdiraxmaan Cirro. Waa arrin halisteeda leh. Etoobiya iyo Imaaraad iyo dowlado kale ayaa la sheegay inay gacmaha kula jiraan si ay u fashiliyaan hogaanka cusub ee Cabdiraxmaan Cirro, oo loo arko nin qabow oo degan oo siyaasadiisa aysan dagaal iyo qabac ku dhisnayn, in markaasi la rabo in meesha laga saaro si Etoobiya MOU-gii iyo Muuse Biixi ay dib ugu soo celiso. Arrintaasna waa arrin dhibaato iyo qorshe xumo u keenaysa Somaliland. Sida la sheegay, shacabku banaanbaxyo isdaba joog ah ayay halkaasi ka wadaan. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso banaanbaxyadaasi iyo xaaladda dagaal ee halkaasi laga baqaya inay ka dhacdo. Hargeysa meelaha ugu amniga badan ayay ka mid ahayd, haddana waxay noqotay.
Meelaha sida joogtada ah la iskugu dilo. Waxay kasoo kordho dhammaan oo xaaladaas iyo xaaladda Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo Puntland oo markabkii arrimaheeda lagala hadlayo halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaree Melf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij ilma kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.